Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2022-2023, laguna abaalmarinayay ardayda ku guuleysatay tartankii guruubada ee iskuulka Daarul Hijra Primary Secondary School, ayaa ka qabsoontay xarunta iskuulka, waxaana kasoo qayb galay la taliyaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Safana, culimo diin, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. La taliyaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, Cadaawe Faarax Cabdulla, ayaa bogaadiyey ardayda, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Daarul Hijra.
Ogtihiin, waxbarashada Soomaaliya ee heerar badan ayay soo martay. Heerka maanta la joogo waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay tartan. Waa laga yimid waxbarashadii iskuul weliba sidii uu rabo natiijada u qoranayay, macallin weliba ardayga inta uu talagala uu siinayay. Waa laga yimid. Waxaa ogtihiin ardaygu markuu dugsiga dhexe ka baxayo, waxbarashadu waa competition, waa tartan. Natiijadii uu ka keeno ayuuna ku caanamaalaa. Sidoo kale halkaa markii xaaladdu joogto, marka sidee lagu gaari karaa marka waaye tartankan waxbarashadu ay gashay, sidee lagu guuleysan karaa oo loo noqon karaa dadka ku guuleysta tartanka noocaana? Waxaa lagu noqon karaa inay iska kaashadaan maamulaha, macallimiinta dugsiga, waalidka, guddiga waxbarashada ee CEC ga loo yaqaano. Intaasina iska kaashadaan guud ahaan oo ay si wada jira iskuulka kaga shaqeeyaan. Inta badan annaga communitygeena ama bulshadeena marka la dhex joogo, waxaa laga yaabaa inaanay ku baraarugsanayn waalidka iyo guddiyada, inay isku baraarugsanayn doorka waxbarashada ayaga ay ku leeyihiin. Waxbarashada doorka ay ku leeyihiin aad ayuu u weeyahay runtii markii laga hadlaayo. Markii laga reebo macallimiinta, ayaguna doorkooda aad u adag yahay iyo maamulaha, laakiin had iyo jeer mid doorkoodu haddii uu meesha ka baxo aan loo hitinayna ma jiro. Guddiga waxbarashada waxaa laga rabaa inay wax ka qorsheeyaan horumarinta dugsiga.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanada degmada iyo waalidiinta ardayda.
Aqoontu waa astaanta lagu kala garto yacqilka iyo maala yacqilka. Ciddii Ilaahay caqliga uu siiyey iyo kuwii caqliga aan la siin, waxay astaantu aho lagu kala garto waxaa ka mid a cilmiga, oo qofku markii nooluhu markuu maalaa yacqil yahay cilmi ma kororsan karo. Hadda jinniga iyo insiga oo kale cilmi baa la baraa, markaasaa qofku wuxuu noqonayaa saddex jibaar ama afar laab wax ka sarreeya qiimihii markii hore uu iska lahaa markuu wax barto. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu wax barto wuxuu xallin karaa dhibaatada iyo problemiska asaga naftiisa ku dhacaya, midda qoyska iyo midda deegaanka. Markaas waxaa xalismaya dalkii oo dhan. Haddii deegaan walba dadkiisu ay xalistaan, dalkao dhan uu xalismayaa.
Waxaan rabaa in aan hambalyo iyo bogaadin u diro maamulka iyo ardayda iyo macallimiinta dadaalka sameeyey. Haddee waxbarashada la'aanteeda waxa noolaanayahay ma jiraan. Mustaqbalkaaga ayaana ku xiran in aad waxbaratid oo aad fiirisid meesha aad u socotid oo aad visionkaaga iyo aragtidaada qiyaasatid ood cabiratid maanta oo aad leedahay jaanis.
Gabar walba oo ilmo dhasho waxaan dhihi lahaa cunugeeda ha dhiirogeliso, ha ka dhisto waqtiga uu u baahan yahay inay garab istaagto, because ayada ayaa 24 saac waxay ku dhiirogelisaa inuu cunugeeda wax barto. Ayadaa jecel habraha sida badan ilmaha ayankaa wax baraan.
Qof walba oo maaragtay bini'aadan ah oo ka dhabeeyey hankiisa wax mustaqbaleed wuxuu bilaabay inuu wax barto. Meesha keliya lagu gaari kara mustaqbalna waa waxbarasho, ha ahaate mid diini ama ha ahaate mid maadiya.
Ugu dambeyn, maamulaha iskuulka Daarul Hijra, Ustaad Shaafici Sheekh Ibraahim Maxamed, ayaa u mahad celiyey marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda.
Runaantii waxaan aada ugu faraxsannahay ardaydan faraha badan oo wejiyaasha qurxoon oo ka turjumayso calaamadda waxbarashada, maadaama ay tahay waxbarashada shayga asaasiga ah ee bini'aadamka Alla subxaana wa tacaala ku karaameeyey. Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Waxaan karaamaynay bani aadamka, waxaana lagu karaamay bilcilmi, cilmiga iyo aqoonta ayaa lagu karaameeyey. Run ahaantii waxaa noo muhiim ah in wadiifadanada ay tahay dadka in wax la baro, annaguna aan waxbaranno. Halkan maanta waxaa joogo macallimiintanadii aan waxna soo baray, iyo sidoo kale waxaa halkan joogo dadkii aan waxbarnay. Sidoo kale bartan waxaan joogo dadkii waxbarashada halbeegeedii iyo hadday tayaa leedahay, hadday hooseeyo, dadkii waxuu ahay ee nidaamkeeda gacanta ku hayo wasaaradda ahay ee nagu kontaroolay waxaan ahayno, dadkaasna maanta waa joogaan. Intaasoo dhan waxay ballan qaadeen dhammaantood iyagoo wada jiro In la wada siiyo gacan iyo wadajir waxbarashada dhammaan heer kastay tahay, hadday tahay midda diinta Islaamka iyo hadday tahay midda maadiga ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Nadiif Laundry Office and Home Service Company waa shirkad ka shaqeysa dhaqidda dharka, daahyada iyo rogaga. Waxaa kaloo lagu qabanayaa nadiifinta xafiisyada iyo guryaha si degdeg ah oo heer sare ah. Macaamiisha waxaa laga soo doonayaa dharka guryahooda, waana loo geynayaa waqtiga ballanta. Waxaa la ilaalinayaa dahaarada dharkaaga iyo midabkiisa, taas oo ah muhiimadda koowaad ee shirkadda. Qofka u baahan inuu ka guuro halka uu deganaa, waxaa loo qaadayaa alaabtiisa, waana loo nadiifinayaa si qiimo jaban. Xaruntu waxay ku taalaa degmada Guriceel, dhabarka dambe ee shirkadda Waayo Arag ama dhinaca galbeed ee Saalax Balaasa. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada ku qoran.